Jirkayga oo bilaa madaxa ayaa waxaa laga helay 24-kii bishii labaad 2023-dii guri ku yaala xaafad magaalada banaankeeda. Hello, magacayga waa Abijoy, 28 jir, model socialist ah, kuna nool Hong Kong, una dhalatay dalkaas. Waxaan ku lug lahaa khilaaf maaleed oo na dhex yaalay aniga iyo ex husbandkaygii ama ninkaygii hore aan u kala tagnay. Mid ka mid ah khilaafkan wuxuu ahaa ku qanacsanaan la-aanta familka ninkaygii iyo hooyadiis iyo aabihiis aysan ku qanacsanin maal xoolo oo ani shaqsiyad u leeyahay gaaraya tobaneeyo milyan oo dollar, laakiin dollarka Hong Kong ah, taasoo ii sababtay geerideydii. Ninkaygii aniga markaan kala tagnay xitaa kadib waan biili jiray isaga iyo hooyadiis iyo walaalihiis, dhammaan familkooda dhan aniga ayaa biili jiray weli. Waxaana isu lahayn hal gabar oo keliya, gooni ayaanan uga deganaa guri ani aan leeyahay ayayna deganayeen oon siiyey. Haba ahaatee iyaga waxay weli indhaha u hayeen maalkayga iyo weliba ciddayda oo aada maalqabeen u ahaa maalkooda sidii ay ku dhici lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan baxay inaan doono gabadheydii iskuulka ka raadiyo sidii caadiyan ahayd. Waxaana gaariga igu wadi jiray dumaashigay oo la dhashay ninkayga walaalkiis. Obviously dumaashiga waa af Soomaaliga sometimes wuu igu xun yahay, aniga raali noqda dumaashigay, because maadaama sheekada aniga ahaan aan iska dhigayo xoogaa aaday igu adag tahay. Maalin maalmaha kamid ah anoo gabadheyda iskuulka ka raadinaya, yacni doonay, ayaa waxaa i kaxeeyey dumaashigay. Kadibna maalinkaas ayaa ugu dambeysay aragtideyda, waxayna ahayd maalin Talaada ah, 21-kii bishii labaad 2023-dii. Kabacdina markii la iwaayey reportkayga ayaa booliiska loo gudbiyey. Taariikh 24 bishii labaad waxaa la helay meydkayga oona lahayn madax, waxaana laga helay xaafad uu kireystay sodogay ku taala magaaladana banaankeeda. Gurigana waxaa laga helay oo kale labadeedii logood, labadeedii gacmood, jirkayga qaarna way maqnaayeen. Ilaa iyo hadda keeskayga waa mid socda, waxaana lasoo xiray dhammaan familkii husbandkaygii hore, hooyadiis, aabihiis, walaalkiis, walaashiis iyo saaxiibadii oo jacaylka kala dhexeeya. Intaba hadda way xiran yihiin. Please fadlan sheekooyinka noocaana haddaa ka heshid subscribe, followga waxba idinkama dhibaayo. Waa idin baryaa insha Allah. Sidaasii nabadgeliyo.